Tababarkan oo ay fulinayso Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, socono doona muddo 6 maalmood ah, ayaa waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Hargeysa looga furay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay furitaankii tababarkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UN Habitat. Islamarkaana 25 ka mid ah howlwadeennada waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ayaa la bari doonaa muddada uu tababarkani socdo nidaamka casriga ee maaraynta xogta maaliyadda dowladda hoose ee loo yaqaano IFMIS. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo tababarkani furay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu laakiin ku faraxsannahay in degmada caasimaddii Hargeysa aynu maanta u fadhinno in aynu bixinno tababarkii ugu horreeyey ee howlwadeennada maamulka maaliyadda ee degmada Hargeysa aynu ku tababaraynay isticmaalka iyo fulinta adeegsiga systemka ee IFMIS-ka loo yaqaano ee lagu maamulo xogaha maaliyadeed ee dowladda. Systemkaas oo hore uga soo dhaqan galay degmooyinka Gabiley, Berbera, Boorama, Burco iyo caasimadda aynu maanta u fadhinno fulinteeda. Ujeeddada guud ee laga leeyahay systemkani waxa ay tahay, horta halkaa markaan dib ugu noqdo, tababarkeennu maanta systemka oo keliya ma ahaanayo, laakiin wuxuu ka hadli doonaa sida miisaaniyadda dowladda hoose ee Hargeysa sumad xisaabeedkeeda dakhliyada iyo kharashaadka loo waafajin lahaa sumadaha caalamiga ah ee lagu maamulo dakhliyada iyo kharashaadka ee dowladaha hoose ee dalku iyo dowladaha hoose ee caalamiga adduunku ay isticmaalaan. Walaac iyo warwar badan kama qabno maamulka dowladda iyo annaguba in howlwadeennadii shaqada waday ee systemka AMIS BMIS isticmaalayay, waxaanu ku rajo weynahay inay si fudud systemkan IFMIS-kana ay u fahmi doonaan dhowrka cisho ee halkaa la joogo. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay waxa weeyaan waa xoojinta adeeg bixinta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ee shacabka iyo bulshada loo hayo. Marka farxad bay noo tahay maanta inaanu daahfurkii ugu horreeyey aynu maanta iskugu nimid.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi Axmed, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Khadar Axmed Cumar, xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyo xubno kale ayaa halkaasi ka hadlay iyagoo soo dhoweeyay tababarkan.
Waxaa laba arrimoodba uu ku eegi karaa oo recordingkoogii baa u yaraanaya, qaabka loo ururinaya dakhligii iyo qaabka dakhliga u baxayo ee kharashka u baxayo. Dakhli ururintii iyo kharashka qaabka loo bixinayaba systemkiibaa aada u fududaanaya in qofku analysis sameeyo halka uu taagan yahay agencygaas uu sameeyo, in maxaan ku dhahay designka habka loo dejinayo ay fududaanayso budget preparationku, implementationka habka loo sameynayo, ama ha noqoto revenue collectionkii ama qaabka ha noqoto kharashku u baxaye iyo follow upka systemka loo sameynayaba inuu aada u fududaanayaba halkaa iga muuqata. Aada iyo aad baan wasaaradda maaliyadda usoo dhaweynayaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay barnaamijkan in aanu ka qayb ahaano. Barnaamijkan waxa weeyaan waa barnaamij loogu talagalay daahfurnaan. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa inay noqoto maaliyaddu iyo dhaqaalaha iyo cashuurta ka soo baxda dadweynuhu inay ahaato mid transparent ah, mid laysla xisaabtamo oo muuqata. Annagoo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waa barnaamij inaga caawinaya budget preparationka, diyaarinta miisaaniyadda, isticmaalka miisaaniyadda heerarkeeda kala duwan iyadoo si fudud loo isticmaali karayo. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij sameynaya oo keenaya aqoon kororsi oo ah capacity buildingkii shaqaalihii dowladda hoose, waa mid qeyb weyn ka qaadanaya.
Waxaanu rajaynayaa isbeddelka maamul, isbeddelka system ee wasaaradda maaliyadda inoo soo bandhigtay inaynu si fiican uga faa'iidaysan doono, isla markaana aynu la jaan qaadi doono nidaam xisaabeedka cusub ee systemkani na farayo.
Kolley markaad si rasmiya u bilowdaan baad ka warkeeni doontaane in uu kor u qaado revenue collectionka. Wuxuu idiin fududayn doonaa dowlad hoose ahaan in aad ku samaysaan Hadduu Alla idmo, property registration, business registration, transport registration.
Maanta waxaa halkan inoogu furmaya, haddii Ilaahay ka dhigo, tababar inoo socon doona muddo 6 casho ah, tababarkaas oo ku saabsan IFMIS-ka, sidii horeba loo sheegay. Markaa waxaan ila tahay oo aan doonay usoo jeediyo dhammaanba tababarayaasha, shaqaalaha la tababaraya halkan maanta jooga, inay tababarkaasi si fiican uga faa'iidaystaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Rooda Jaamac Cilmi.
Waa farxad bay noo tahay maanta inaan maanta inla wadaagno tababarkan maalmaha soconaya, systemkan dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa banaanba ku wada shaqeeyaan ee la yidhaahdo IFMIS, Financial Management Information System. Waa system inoo suurto gelinaya kuna raad leh maamul wanaagga aynu doonayno dowladda Somaliland inay ku dhaqanto, oo meel walba, hadday dowladda xataa hadday dowladda sare tahay, dowladda hoose tahay iyo hay-ada madaxa banaanba ay dhexdhexaad u ahaato. Systemkaasoo sameynaya daahfurnaan iyo la xisaabtan. Marka cashuurtu meeshay gasho waa inay meel ka muuqataa, waa inay isla xisaabtan timaadaa. Systemkama markaa inoo fududaynaya, inoona hagaajinaya inaynu daahfurnaan usoo bandhigno waxay dakhliga ina soo galaa, kharashka meesha ku baxo. Haddii aanu nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda, way naga go-an tahay si kastaan u caawin karno, aanu uga taageeri karno dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaanba inaanu ku taageerno systemkan, aan ka caawino. Saynu ognahay, waddanka cashuurta soo gashaa way kooban tahay. Mar walbana waxaa la isweydiiyaa miisaaniyaddu maxay ku baxdaa. Miisaaniyaddu waa inay muuqataa meeshay martay. Marka waxaan rajaynayaa inaad si gacmo furan kusoo dhaweysaan programkan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.